Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran ee bogga Moga Forex. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar aan ka duubo casharadii aan taxanaha inuu ahaa aan uga hadli jiray backtestiga, maadaama ay tahay maanta maalin oo Axad ah, Sabti iyo Axad badanaa waxaan isku dayaa inaan soo geliyo backtestigii. Marka maanta waxaan rabaa inaan GJ inaan barobay inaan backtesting aan ka sameeyo. Sida caadi ahayd, setup waa soo samaystay, akoonka waa soo furtay, akoonka inaan lacag ku shubtaa ay dhiman keliya. Marka halkaasaan ku dhufan karaa account inaan dhaho, maxaa lalahay, account size inaan samaysto, lacagtan aan ku doorto USD, account size aan ka dhigto tusaale ahaan 15. Maanta waxaan ka dhigan doonaa 15 ama 25 dheh, 25, 15 aan ka dhigan doonaa, dhib malahan, 15,000. Okay, marka waxaan leenahay okay, akoonkii 15-ka waa haysanaa. Marka si aan trade u qaadano, waxaa laga rabaa inaan sameyno suuq, waa inaan analyze ku sameynaa. Kow, suuqa aan fiirinaa. Aniga GJ in badan waa analyze badan oo ku sameeyey. Sanadka aan joogno waxaa April, Mars waxa waaye 2022-ka waaye. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan trade raadsano, meesha trade aan ka qaadan lahayn inaan raadsano, kadib trade aan qaadano. Marka meesha hadda aan joogno, tusaale ahaan lacagta GBP JPY 1 hour aan joognaa. Markaan tagno 30 minute, kulley saacadihii halkaas ay qaybtan ugu soo darsan kartaa, 1 minute, 30 minute, 15 minute, 30 minute. Markaan fiirino 1 hour, 4 hour chartiga, waxaa la rabaa inaad kusoo darsatid. Mid kasta aad click ku siisid, waxaad arki kartaa, mid kasta aad click ku siisid, waxaad arki kartaa chartiga oo nadiif ah. Waa kana saan hadda 4 hour ka ujeednaa. 4 hour waxaa waaye lacag suuq oo kor u socda ujeednaa. Hadda 4 hour markaan fiirino, suuq kor u socdo, laakiin 1 hour hadda markaan joognayna wuxuu ahaa suuq hoos soo socdo. Laakiin suuqa hadda, suuqan suuq ka imaado waay qaybtan hoos. Tusaale ahaan, suuqan suuq ka imaado waay qaybtan hoos oo u socdo, suuq qaybta laga qaaday oo kor u socdo waay, still kor u socda. Marka waxaan dhihi karnaa 4 hour kor u socda, laakiin 1 hour markaan tagno, jihadii 4 hour way ka duwan tahay wax yar. Markaan fiirino, tusaale ahaan, still asoo suuq kor u socdo waxaan ujeednaa, suuq asoo kor u socdo waxaan ujeednaa in oo soo daadasho badan uu sameeyey oo kor kasoo daatay, qaybtaan kasoo daatay oo hoostaan imaaday, haddana la rabo in lagu celiyo qaybtaas oo ahayd meeshii oo suuqa kasoo daatay, qaybta in lagu celiyo uu rabo. Marka taasna ma la ogaan karo kuley. Ani xilli oo cayiman aan rabaa inaan trade gareeyo. Marka waxaan raadsan doonaa xilliga trade gareeya raadsan doonaa. Xilliga trade gareeya, xilliga NY open ay furan tahay. Bilaha Marsna NY waxay furantaa 1-da, 12-ka xaggayga furantaa. 12-ka xaggayga waxaan ku dayi doonaa inaan aan ku gaado halkaas aan dhigto, maxaa lalahay, 12-kaas inaan dhigtaan rabaa. Marka waxaan samayn doonaa 15 minute inaan geeyo. Waxaan dhigan doonaa saacadda aan rabo. Saacadda aan rabo horta kow aan soo dhigan doonaa saacadda, maadaama ay iska tahay xilli late ah. Maalinta kale waxaan geysan doonaa 12-kii. Okay, xilliga NY ay furmayso waay. NY marka waxaa ka horreyso ay furanto London ay furanto. London waxay furantaa 8 markay tahay agteeda, markay tahay 8 ay furantaa London iyadana 8 o'clock waa kanaa. Maadaama aan haysto zonekii aan rabin inaan ku trade gareeyo, zoneka aan rabin inaan ku trade gareeyo maadaama aan haysto, maalinta kalena la joogo, berita aan rabo inuu suuqna imaado, marka halkaasaan rabaa inaan riixo si aan u dhaho play. Calaamadan halkaas iga dhig, halkaas iga dhig. Halkaasaan rabaa inaan riixo si aan u dhaho play. Play halkaasaan leeyahay. Kadib waxaa laga yaabaa inuu si xawli ku boodo ama si tartiib ku socdo. Marka waa iska daawan kartaa. Maadaama 1x uu joogo, waxaa laga yaabaa inuu tartiib u socdo. Haddaa rabtid 2x aa geen kartaa halkaas, 2x waxaa geysan kartaa, 2x, 5 waxaa rabtaa geysan kartaa, laakiin 1x kaan rabaa inaan u daayo. Waxaan rabaa hadhow inaan calaamaysto markay imaato xilliga oo London meeshay ku furantay. Kadib calaamadahan aan iska qaado. Wax indicator hadda aan isticmaalo ma lahan koley. Market structure sida caadi ahaan qaabka suuqa u socdo aan rabaa inaan trade ku qaato, qaabkaasaan qiimeeyaa bis. Markaad suuq waxaa ujeedaa inuu meeshii la rabay inuu imaaday. Tusaale ahaan, meeshii aan rabay inaan calaamaysto uu imaaday. Kadib calaamadeyda soo qaadan karaa. Kadib waxaan leeyahay suuq halkaas oo ku furmay maanta London open halkaas ay ahayd. Okay, London open maadaama aan haysto calaamada kale, wax ma ii taris. Marka waa iska sikin doonaa, halkaas iska geen doonaa, maalinta kale ha iska tagto dhib. Haddii maanta ay noqoto maalin maanta haddii aan trade aan waa iska sikin doonaa, halkaasaan geen doonaa. Maalinta kale ha noqoto dhib malahan. Haddii lacala maanta ay noqon weyso maalin trade, maalinta kale gaadi doonaa.
Halkaan halkii aan suuqa aan ku gaadi lahayn waaye. Marka waxaan leenahay play. Still wax trade ma qaadanayno xilliga London. London maadaama volume fiican ay leedahay, Asian high iyo Asian low ay garaacdo. Marka waa iska sugi doonaa. Kule Asian high way aaday, Asian low way soo socotaa. Asian low way imaatay, tusaale ahaan in badan hoos ay imaatay, meeshay ku furantay imaatay. Weli saacadiina ma la gaarin, saacadii suuqa furmaayo lama gaarin, sababtoo hadda waxaa la joogaa, saacadda waxaa la joogaa 11-kii la joogaa, laakiin 12-kii aan rabnaa suuqa inaan ku galno, aan rabo inaan calaamaysano. 12-kii, okay, oo 59. Okay, meesha kasgey waxaan ii weynay marka si aan u arko waadax, si aan u arkaan rabaa. Okay, 12-kii, 12-kii waxaa umalaysaa in oo London iyo NY ay isku meel ay ku furmeen. Badanaa way dhacdaa mararka qaar markay sas dhacdo, maalmaal markay sas dhacdo, ani trade ba qaatay si u badan tahay. Laakiin suuqan markuu saas camal hadduu samaysto oo meeshii London ay ku furantay hadduu ku furmay, NY ay ku furanto. Hadda waxaan ujeedaa candleka hadda oo 12-ka furmay. 12-ka waa kanaa, 12-ka waa kana, halkaas waay. 12-ka candleka furmay, waxaan ujeedaa inuu ku furmay halkii aan oo uu noogu furmay, maxaa la lahay, halkii noogu furmay London oo ahayd halkaas, asina halkaas uu ku furmay. Waxay isdhaamaan malahan kule, zaaid isku dhow yihiin. Badanaa saas markay dhacdo suuq wuxuu aadaa kor u aadaa. In badan waa arkay suuq kor u aadaa. Marka kor inuu aado kule ma ku qiimeyn doono. Haddii trade aan qaadanayo halaas, haddii kale waa inaan iska dhaafaa maalinta kale si aan u tago maalinta xigta, oo maalinta xigta waa inaan raadsadaa. Haddii kale trade inaan qaato ay noqonaysaa, waa inaan qaataa long position trade inaan qaato waay. Marka long position trade haddaan qaadanayin, waa inuu zonekan isoo garaaca, waa inuu zonekan horta, waa inuu zonekan hoos waa inuu soo imaadaa, wickan waa inuu qaadaa. Wickan markuu qaado kadib aan qaadan doonaa long position. Waa fiirin doonaa kulley, dhib malahan, horaa u baroweyey, haddana waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadduu saas ku baxan, okay waay. Hadda long zoneka waxaa malaysaa marka calaamada iska tirtiro si aan u arko. Zoneka waxaa umalaysaa in afka loo haayo, afka zoneka waa kana, wax yar oo dhiman. Candleka waxaa laga yaabaa inuu saas ku baxo oo kor aado, maadaama wick kor wick hoosna uu qaatay. Marka waxaan fiirin doonaa candleka kale ku xigo, aan fiirin doonaa wuxuu samaysto hadduu Ilaahay idmo. Candle kale ku xigo si aan ugu qaadano, maxaa la lahay, si aan ugu fiirino candle kale. 1 hour waay, 1 o'clock ay maraysaa. 1 hour maadaama ay marayso, candleka kale waxaan samayn doonaa, candleka kale fiirin doonaa meeshuu ku dhamaado, kadib tradekii inaan halkaas ka qaato aan baroway hadduu Ilaahay idmo, si aan long position u qaato. Okay, trade horta wuxuu rabaa inuu saas nagu dhaafo, midaa ka cabsaa fiseed. Marka insha Allah tradekii waxaan isku dayi doonaa inaan qaato trade. Si aan u qaato tradeka waxaa malaysaa inuu halkaas uu rabo inuu nagu dhaafo. Marka si aan trade halkaas ugu qaato, waxaan raadin doonaa calaamad long position soo qaadan doonaa. Calaamad long position markaan soo qaato, tusaale ahaan halkan ishaas ayaan ku dhufan doonaa. Ishaas markaan ku dhufto, ish labadaas oo kale markaan ku dhufto kadib, waxaa isoo bixayso calaamad long, calaamadii oo aan lacagta aan ku qaadan lahaa. Marka waxaan ku dhufan doonaa 0.50, 0.1 lot ka yaraan rabaa inaan ku galo. Kadib calaamadii long positionna waa haystaa maanta, halkaas ay taalaa, taas waa halkaasaan dhigi doonaa. Okay, calaamad long position maadaama aan soo qaatay, iyada naftirkeeda waxay rabtaa inaan setup sameeyo, setup gareeyo. Calaamad long position markaad soo qaato, horta trade-ka waa qaadan doonaa. Trade halkaas meeshu oo meeshaan uu joogaa rabaa trade inaan ku qaato. Stop losskayga waxaan ka dhigan doonaa zonekan, TP halkaas rabaa inaan ka dhigto. Laakiin horta kow calaamadii aan rabaa inaan soo saarto zonekan. TP halkaas inaan ka dhigto. Okay, waxaan aan iska tirtiro calaamadaha kale, aan iska tirtiro. Markaan calaamada long position markaan soo qaato, marka tradekii waxaan rabaa halkaas inaan ka qaato, suuqa meeshuu maraa inaan ka qaato, faa'iidadiina korkaas ugu baxo, stop losskiina halkaas aan dhigto. Marka waxaan ku dhufan doonaa halkaasaan waxaan ku calaamaystay inaan ku qaadan doono 0.5 oo ah riskiga aan rabo inaan akoonka geliyo. Kadib calaamadda long position waa soo saartay. Kadib waxaan leenahay buy.
Calaamadan halkaas waxaa ka imaan karto sell iyo buy, labadaba halkaas ay ku jirtaa. Marka waxaan dhihi doonaa waa kana. Markaan kan waa iska tirtiri doonaa, waxaan rabaa inaan idin tuso. Markaan buy ku dhufanaay, saas inay noqotaan rabaa. Buy markaan ku dhufto kadib, waxaan arki doonaa calaamadii halkaas hoos ay imaan doontaa. Marka calaamadda hoos imaato, kan gadaal aan iska sikiyo. Calaamadda buyga aawi? Calaamadii buygaan rabaa inay hoostaan imaato. Okay, calaamadan waxaan rabaa inay stop loss kor jira, tan lama rabo. Calaamadda waxaan rabaa inaan helno mid oo kor u socoto, inaan helno buy inaan ku dhufano. Ha, okay, buy markaan ku dhufano, qaybtan TP waa inay kor noo aadaa. Meesha aan saaranay long positionka waa inaan dhiganaa. Stop losskan waxaan dhigan doonaa zonekan hoos. Kadib suuq meeshaan ka galnan halkaas waay. Kadib wax yar suuqa meeshaan ka galnan waxaan samayn doonaa naftigiisa wax yar kor aan u wadi doonaa. Zoneka suuq uu joogo aan ka saarno. Haddii ay noqoto suuq inuu faa'iido noo wado oo zonekan uu si xowli ku dhaafana, waxaan samayn doonaa stop losska waxaan keeni doonaa entryga. Faa'iido badan aan rabaa inaan kasii qaadan markaas. Taasna waa qorshaha kale aan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay play aan dhihi karnaa, play aan leenahay si aan u aragno suuqii inuu noo shaqeeyo in kale. Play aan leenahay. Suuq waxaa u malaysaa in oo hoos iyo kor hoos u socdo. Okay, suuqa maadaama oo xoogaa 15 minute loo joogo, dhowr 15 minute u horeysay oo uu nala meereystay. Halkan waxaa ujeedaa 15 minute ka hore iyo kii kale meeshaan ku xirmeen. 15ka kale oo meel wick hoos uu qaatay, hadda ka kale si kor si xowli kor u aaday, 1% ka badan na siiyey, haddana uu soo laabtay. Marka waa sugaynaa meesha suuqna geeya arki doonaa. Marka trade markaa qaadid, waxaa laga rabaa haddaa rabtid waxaa ku fiirsan kartaa 5 minute inaad geysid. 5 minute kaan ku daawan karnaa si aan u aragno si waadax, si aan u aragno 5 minutes inaan ku daawanaa, taasaan samayn karnaa. 5 minute markaan ku daawanayno, marka waxaa laga yaabaa hadda one to half inaan haysano. Marka 1 to 2 camal markaan rabnaa geysano, tusaale ahaan hoos waxaan khasaari doonaa 52, korna waxaan aadi doonaa 104, 106, 104. Zonekaasay noqon kartaa. Calaamada kalena waxaan samayn doonaa halkaas long position halkaas dhigi doonaa. Haddii lagu soo laabtana, kolley entryga nooga qaadano, dhib ma lahan, waa part of the game waay. Waa inaa ogolaataa tradekii inaad khasaari kartid. Keliya maaha maalin kasta trade markaa qaadatid inaa TP kugu dhaco. Tradeka waxaa laga yaabaa maanta maadaama oo xilliga iska ahayd, xilliga tradeka aan qaadanaynay xilli oo trade fiican jirin ay iska ahayd. Hadda waxaan maraa 16 la maraa. Okay, weli tradeka valid waa. Waxaan sugaynaa ilaa ay ka gaarito 19 meelahaas. Markay gaarto waa iska xiri doonaa zoneka. Markay hadday soo gaarto zoneka calaamada ii saaran, markay soo gaarto waan wada xiri doonaa. Habeenkii ma rabin inaan tradeki ii furnaado. Kahor hadduu naga saaran okay, kahor haddii faa'iido helnana okay, laakiin inta halaas laga gaaraya waa iska sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradeka waxaa umalaysaa inuu TP ku dhacayba inta la gaarin zoneka aan calaamaystay oo ahayd halkaas. Inta la gaarin waxaan umalaysaa tradekii inuu ku dhacay TP inuu noo qaaday oo in badanna kusoo dhawaaday wiigan. Sababta aan wiigan aan u keensan waayan waa cabsidaas way jirta. Sababta tradeka marka meelaha qaar stop losska waa inaad barataa meesha aad dhiganaysid. Stop loss haddaad dhigatid wiigan, tusaale ahaan fiiri, wiigan haddaad dhigatid wuu kaa qaadi lahaa. Fiiri, markasta waxaa la sameeyaa wiig u hooseeyo meel wiigi oo wiigiisa ka dhalada wiiga gadaashaa jiro meel kasii hooseysaa la dhigtaa si uusan stop loss kaaga qaadin. Hadda waa kana tradeka, waa kana in badan oo lama barastay, laakiin 1 to 2 geena waa helnay. Hadda aan fiirin marka lacagta aan helnay si aan u aragno. Si lacagta helnay u aragno, waxaan samayn karnaa halkaan aan ku dhufan karnaa. Halkaan markaan ku dhufano kadib report ayaa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkaan markaan ku dhufano, ma u baahin inaad wax calaamisid, wax ku qortid. Kan asaa ku sameynaya, wax kasta asaa ku sameynaya. Qaybta hadda markaan aan qaybtan kale u celiyo, tusaale ahaan calaamadaas ka tirtiro. Lacagta account size-kan wuxuu ahaa 15,000. Lacagta aan qaadanin waxay ahayd 1 to 1 to 2 oo faa'iida aan qaadanay. Marka waxaan helnay 70 aan khasaar lahayn, 158. Riski meesha ka galnay waa kana iyo meesha ugu baxnay iyo taariikhdana waa sanad 2022 bisha afraad afarteeda. Hal trade aan qaadanay, hal trade halaas saas uu ku xirmay. Ma ku qasbanid inaan 20 trade, 30 trade aan qaato aan soo duubo. Tradekii waa kana saas u shaqeeya. Qof kasta asaa laga rabaa wixiisa inuu samaysto. Ani backtesting markaa sameynayo, Badanaa weekendiga waqti badan geliyaa, backtest badan sameeyaa, app kala haystaa oo backtest ku sameeyo, TradingView backtest ku sameeya, kan backtest ku sameeya. Marka kan maadaama aan xoogaa iska yahay bilaash oo dhalinyarta ay anficayso, waxaa isdhahay kan la wadaag mar kasta si ay ugu faa'iidaystaan. 14 beri waxaa haysataa oo free ah oo backtestku 14 beri waxaa laga akoonka ku garaaci kartaa. Waxaa la qaadan kartaa ugu yaraan 20 trade, 30 trade aa qaadan kartaa 14-kaas beri. Tradeka waa kana meeshaan ka galnay iyo faa'iidadii meesha ugu baxnay. Lotkaas aan ku galnay 0.005 ayuu ahaa, 0.5. Marka akoonkeena 149, 156, 158 aan ku darnay. Marka sf haddaad trade qaadatid oo faa'iido aa haysid, okay. Hadduu khasaare haysidna, okay, waa khasaaraha part of the game way. Marka insha Allah tradekii maanta oo aan weekendiga aan sameynayo kulle halkaas raba inaan ku joojiyo. Insha Allah waxay noo ballanaa ciidda kadib hadduu Ilaahay idmo. Labadan beri wax ma soo gelin YouTube-ka, sababtoo ah Ramadaan lagu jiraa. Marka insha Allah ciidda kadib insha Allah waxyaalo badan soo bandhigi doonaa, akoomadii aan live accountkii aan ku trade galinay iyo kuwii challenge-yaasha kulli waa soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo ciidda kadib. Insha Allah waxay noo ballanaa tradeka casharka xiga hadduu Ilaahay idmo ciidda kadib hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak aa idin leeyahay dhammaantiina. Waa idin horumarinaa hadduu Ilaahay idmo, maadaama ciidda kadib aan rabo inaan soo geliyo backtestiga oo maanta aan fiirsanayno. Backtestiga kale wuxuu noqon doonaa bacdal ciid hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum.